Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha hadda dhowaanahan waddankan ka socdo. Maxaa ka mid ah nin wasiir ah oo la dhaho Justin Muturi ayaa hadallo aan ku fiicnayn waddanka yaa ka hadlay, inkastoo dad badan uu u jawaabay. Waxaan dhihi rabaa Muturi markii sharcigan anti-terrorist law, sharcigan muxuu ahaa lagu qabanayo dadka, markii la marinayo speaker ahaa, asaa speaker ka ahaa. Haddee gartii ninaad necebta aad ku goyso, nimaad jeceshahay ku go'i baa la dhahay. Laazim haddii sharcigii la mariyey dadkoo dhan wuu qaban. Annaga dadka Soomaalida meesha fadhiyo, Mandera yaa u shishaysaa Malkameri, waxaa u shishaysaa Ijaara, Booday. Inta dada naga maqan Ilaahaygii na abuuray inbaa og. Dad badan baa naga maqan, tumepoteza watu wengi. Ninaan u haysano male. Qaarna waa la soo celiyay, qaarna ilaa hadda way maqan yihiin. Waxaan sheegayna waxaa weye, haddii waddanka aan isla lahaanaynin, waa la kala lahaani. Ninkan la dhaho Muturi ee hadda mar walbaba ragga Soomaalida wax ka sheego, nin la dhaho James Kanyuto wuxuu ahaa director of intelligence, wuxuu ahaa Kenyatta, wuxuu ahaa Moi. Weligii nin magaciisa sheegay ma jiro. Waa Embu asoo kaloote. Muxuu dadka oga lalmadaa? Waxaan sheegi waxaa weye, waddankan Ilaahay baa na siiyey in la isbadbaadiyo, la isxishmeeyo, la iswanaajiyo yaa la rabaa. Haddii la heshiin waayo, sidii lo'dii la kala miranay, ninba halihiisuu gooni oo la dhaqaaqi. Annaga dadkii KADU, nimankii caaqiliinta ahaa ee KADU, 1963 markii ay tageen Lancaster House Conference, Ngala, Ronald Ngala, Robert Matano, William Murgor, Masinde Muliro, waxay dhaheen Kenya dowladnimada ha naloo qaybiyo. Maxaa qabiilooyinkan waaweyn waa maxay ahayd malaayga weynaa ee badda ku jira kuwa yara la qaay dheheen, annagayna la qayn. Hadda wixii baa soo baxay. Waxaan leenahay saddex, three options ayaa dowlad lagu ahaan karaa haddii la is istaxmili waayo oo la isnabadgelin waayo oo dadka ninba ninka kale xuquuqdiisa u dhowr waayo. Federalism, katiibada in intaan ku noqonno waxaan xune la dhaho devolution ee qabiilooyinka waaweyn loogu kaalmaynayo in la tiro oo aan hagaajino wax la dhaho. Ani horta waxaan ku jiray dadkii Bomas markii aan hagaajinaynay constitutionkan. Waxaan lahayn waddanku isku wadi, waddanka yuu isku wadi, laakiin waxaad moodaa waddankan dad rabo inuu dadka kala buurto oo ku kor seexdo keli inuu jiro. Nin in lagu kor seexdo ogolna ma jiro. Marka waxaan leeyahay waxaa weye, waxaan ku noqonaynaa katiibada federalism sidii ay rabeen Ngala iyo Muliro iyo Murgor ayaan hagaajinaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waddanka Libnaan la dhaho dadka u degan, dadka badana degan waa Carab, laakiin Carabti baa kale ah: kuwa Christian, kuwa Sunni Muslim, kuwa Druus, kuwa Alwati. Ma maqli? Waxaa loo yeelay structure qolo walbaba ay meel haysato. Waa another option for this country. Waxaa kaloo option saddexaad oo la yeeli karaa madaxweynenimada in la dhaho ha wareegto. Maxaa dheh, 63 sano laba region keliya madaxweyne noqoto, awa dadka kale? Markaasay haddana rabaan inay dhallaqaan. Waxaas maa la yeeli? Wax la yeeli mooho. Marka af Soomaali waxaan ku leh, waddanka ha la ilaaliyo.